Halkan waa magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Waxaan nasiib u yeelanay inaan noqono wafdigii ugu horreeyey kooxdan SNTV ee gaaray magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Waxaan ka soo kicitinay magaalada caasimadda ah ee waddanka Jabuuti oo 30 kilomitir u jirta magaaladan. Halkan waxaa ka socda diyaargarow xoog leh oo loogu diyaargaroobayo munaasabadda weyn ee lagu xusay 25 sano guurada ka soo wareegatay markii dib loo soo yegleelay dowladnimada Soomaaliya oo halkan lagu dhisay. Waxaa u nimid teendhadii nabadda ee magaalada Carta oo la diyaariyey oo loo bedelay dhismo casri ah iyo sidoo kale taallo gaar ah oo la yidhaahdo taallada nabadda ee gobolka. Dowladda Jabuuti ayaa diyaarisay dhismahan, waxaana la doonayaa in saacadaha soo socda madaxda Soomaaliya iyo madaxda Jabuutiba ay xarig jaraan. Halkan wafuud badan oo dowladda Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa lagu casuumay. Waa 25 sano kadib markii dowladnimada Soomaaliya halkan lagu soo dhisay. Carta waa magaalo yar oo 30 kilomitir u jirta caasimadda waddankan, oo markii hore ku astaysan magaalo taariikhi ah, kuna astaysan in ay loogu soo dhisay dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna abaal weyn ay u hayaan. Munaasabad weyn ayaa soo socota, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaadna si toosa uga daawan doontaan, insha Allah.